Noo sheeg.
Waxaa joogay Hargeysa kowdhi saaxiib, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku yiri waxaan u baahanahay dharkaygii inaan xirtaan u baahnay. Wuxuu igu yiri haddii hadda iminka kici mayso lugahaad beshay saraawiisha dhaqaalaha. Aniga waa ereyada qaar aan qalbigayga ka go'aynin. Soo ma fahmin? Yacni anigu lugaha ma waayin, lugahayga way igu yaalaan, laakiin yacni mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiib. Sidii yacni qofkaan noloshada kacayn buu iga dhigay saaxiib. Kowdha.
Haye.
Oo nolosha ku dhamaysanay. Nin dhalinyaraa baan ahay, 30 sano ma gaarin, nin aad u yar baan ahay. Marka saaxiib, xaqiiqatan maaragtay noloshu wejiyo badan bay ku baraysaa. Marka aad faraxsan tahay dadka adduunka saaran oo dhan baa kula qoslaya, laakiin markii ay dhib kusoo gaadho waa ku keliya xaqiiqatan, haddaanay hooyadaa nooleyn ama aabbahaa nooleyn, waayo waxa kale oo dhan garbahaagay wada banaynaya saaxiib, siday u dhan yihiin. Yacni TikToka inta badan inaan yacni waxaan kusoo gudbiyaa oraahya yacni nafteeda wax ka turjumaya kusoo gudbiyaa. Yacni uma soo galo TikToka inaan magac ka sameeyo, inaan adduunyo kale ka helayo, inaan wax kale, laakiin feelinka marka aan dareemayo baan kusoo gudbiyaa. Xaqiiqatan TikToka dhan waxaan leeyahaan malaynayaa waxaan 4 bilood gaaraynin. Faham garan. Marka saaxiib, caqabadaha nolosha ka mid tahay waqtiga uu Ilaahay qoro baana laga baxayaa.
Hadda markaa dhakhtarka tagtay wax ka qabasho ma leedahay bo? Dhakhtarka muxuu ku dhahay? Lacag qaliin imisaa lagaa rabaa? Maxaa u baahantao kaa caawinaa maanta? Wiil walaalkay Soomaaliyeed tahay, maxaa u baahantao lagaa caawiyo?
Saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Niyahow, aniga dhakhtarka 70% rajaa leedahay buu yiri, waayo waxa intuu Boosaaso iga soo kaxeeyey, Garowe iga soo kaxeeyey, Xamar intuu nimid iga soo dhaqaajiyey, Maleeshiya i keenay, waa dareemi karaysaa. Soomaali Waxaa halkan keenay baa waxay tahay inaan yacnihi nolol iyo isbeddel sameeyo.
Sax sax waay.
Dhakhaatiir waa u tegay berito subaxtidan oo ani berri subaxii ah dhakhtar baan ballan la leeyahay. 70% bay, laakiin lacagta aniga leeyihi waa 12,000, 12,000 xataa jeebkayga hadday ku jirto maanta halkan kulama soo fuuleen.
Sax waay.
Oo anaa intan howlahayga noloshada dhamaystantayda raacan lahaa. Soma garan. Marka saaxiib, saas yani aan adiga kuula soo xiriiray aan kuu soo raadiyay baa waxay tahay dhaqaalaha intaa leeg maanta ma hayo. Marka anigii wixii awooda iyo wixii qayb ka qaadan karaba inaad mataqaanaa hiil iyo hooba ii samaysaa raasa.
Abo ha ciishoonin. Wiilkeena Soomaaliyeed tahay. Ciilkana ma fiicno, ninka raggana ciil uma fiicno iyo caro iyo inuu yimaado. Anaga dhanba xaaladooyin weyn iska wada haystaan, laakiin waa la kala adag yahay.
Beentaa ma aha.
Caawa waxaa hor joogtaa ummadda Soomaaliyeed ee ku jecel. Soomaalina dabadee xaaladda noocan camal markay timaado waa dad midaysan. Waxyaalaha qaar waxyaalaha kale marka laga reebo.
Sax.
Insha Allah caawana howshaada bartaan aan ku gelaynaa, ma garatay?
Sax, aad baa umahadsantahay.
Yaabo.
Aad baa umahadsantahay saaxiib gacdi, insha Allah.
Dad baa soo qoraayo.
Saaxiib, ciil baan dareemayaa. Waxaa mataqaanaa aan u damqanayo, aan u gubanayo waa ciil saaxiib aan qalbiga ka dareemayo. Laana sababtoo ah mataqaanaa nin dhalinyaro adigoo ah saaxiib cali oo mataqaanaa xanuun ku helay, dhabarka biri kaaga jiraan. Yacni 5 sano ka hor baa iigu dambeysay inaan dhabarka u seexdo. Aniga xanuun ka weyn saaxiib haba yaraatee ma jiro.
Sax waay.
Soo ma fahmin? Iyadoy taasi jirto haddana aan ku dulqaadanayo, aan samrayo oo aamusanahay, oo haddana mataqaanaa wax walba waxa kaaga xanuun badan garab la'aanta saaxiib. Marka adi garab la'aan noqoto, nolosha aad keligaa noqoto, damqasho waxaad dareemaysaa tan ugu xun.
Marka Dhabarka lafdheerta meeshan haysa maa jirto?
Sax.
Marka lafdheerta jirka uu ku taagan yahay.
Saaxiib, laf dheerta dhabarkaan ka jabanay ahaa kowdha oo biro iga jiraan, 10 birood baa igu jiraa, xataa wax sahlan ma aha. Yacni nolosheeda 90% waa inaan ilaaliya, 10 baa ii fiican. Maanta wheelchairka aan saaranay hata in yar si khaldan iila dhaco, birahaas ay si khaldan ii galaan, waa hadda iyo dhib kaloo nolosha ii bilaabanaysaa.
Yacni noloshayda oo dhan waxa weeye ilaalin bes. Marmarka qaar baa waxaa is iraahdaa nolosha qaarkeed marbay geeridu dhaantaa. Ma fahmi? Waayo sababtoo ah qabrigu waa asture. Markaad rafaado rafaado rafaado, jadwalka nololeed baa kaa lumaya. Xataa ma garanayo inaan iska noolahay iyo marmarka qaar waxaa is iraahdaa bes waa iska nooshay hadda, ila sabab kale ma garan karayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Abu taqaanaa fiiri.
Brother.
Fiiri carafaado. Waxaan waa iska adduunya, ma garata saaxiib? Saaxiib, ana walaalaha ayaan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad isjecel. Wallaahi arrintaada waxay kala hadashay ilaa dhowr iyo toban qofood ay soo waceen dhalinyaro ah. Waa la ii sheegay. Weligii allihina qof, weligii allihina qof inaa qolkeyga keenay topic caawinaad iyo waxaas weligii allihii kagama hadlin. Laakiin arrintaada ana aan shakhsi ahaana ii saameysay ka dhalinyaro ahaan. Marka aada ugu xumo walaalkii, nin dhalinyaro mustaqbal leh, laf dhabarta ka jabay, hiilna waaye, dad caawiyana waaye, family ha ahaadaan ama wax walba ha ahaadaan, wili cilayaa tahay oo dhibaato looga tegay. Haddii lagu ciliyay micnaheeda maaha anagana aan ku cilanay. Anaga wiil Soomaaliyeed aa noo tahay, wiilkeena Soomaaliyeed aa tahay. $12,000 caawo waa lacag, waa lacag, lacag fiican waaye. Laakiin marka media Soomaali ahaan agtooda lacag kama ahan. Marka waa mahadsantihiin. $12,000 maanta marka runta laga hadlo, wallahi ma badno, lacag badan ma ahan. Marka runta laga hadlo, lacag badan ma ahan. Waa wax TikTok marka la joogo, waa wax hal qof iyo laba qof iyo saddex qof ay diraan waaye. Marka wax badan waa ku xifaaltanteen qabiil, wax badan waa ku xifaaltanteen wax walbo. Xataa hadday percentage noqoto, mataqaanaa, ani ahaan qaybteyda oo TikTok uu kaa jaranayo, screenshot kaaga soo qaada, waa kuu soo dirayaa, akoonkaadana kusoo dhacaysaa. Marka wiilkan caawayaa loo kala harina, wiilkan caawayaa loo kala harina. Beri istaalkiisa ha tago, waa noloshiisa ha maareysto. Caawa qol kasta oo Soomaaliyeedna soo xira, qol kasta soo xira caawo, qol kasta oo Soomaaliyeed intaad tagtaan, walaa Khaalid Mulla, walaa wax walbo, walaa meel walbo, Walaa qof walbo kulli caawa daaqadaha lasoo wada xiro. Yaa loo kala harin wiilkan, yaan loo kala harin. Caawo aan ku faataxeysano qol wiil walaalkiisuu joogaa oo Soomaaliyeed. Caawa yaa loo kala harin. Waa lacag yar oo la baagaasuu ka jabay. Marka dhalinyaro, aada u mahadsantihiin. Hebel soo qayb, hebel soo qayb, hebel soo qayb wax. Marka may maqashaan? Khadka aad iga xun caawa, aniga khadka iga xun.
Waa ku maqlaa, saaxiib. Saaxiib, wallahi qalbigan ka xanuunsanaya.
Qadka iga xun.
Qofku markuu qalbiga ka xanuunsado, markay jirkaaga qayb ka mid ah wax kaaga dhacaan iyo markaad qalbiga ka xanuunsato, markaad qalbiga ka xanuunsataa daran, saaxiib.
Male maqlaa?
Waa ku maqlaa, haa. Ma maqlaysaa aniga?
War male maqlaa? Ee qadka iga xune.
Haa, u qoro, saaxiib.